Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan howlgalka kooxda khawaariijta looga ciribtirayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo aynu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula yeelanay Mudane Yuusuf Macalin Amiin Yuusuf Baadiyow, oo mar wasiir Soomaaliya kasoo noqday, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mudane, sharaf ay noo tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho martiqaadka aynu kuu fidinay iyo ka qaybgalka waraysigan gaarka.
Aad iyo aad umahadsantihiin bahda safaafadda, waa idiin mahad celinaya runtii waraysiga aad igu timaadeen. Marka waa wax wanaagsan runtii arrintaasi in laga hadlo oo siyaasiyiinta ay ka hadlaan.
Aada umahadsan tahay, mudane. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan furitaanka shirkii dib u heshiisiinta ee Baydhabo ka furmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah shirkaasi u furay, waxyaabaha uu soo hadal qaaday oo ka hadlay waxaa ka mid ahayd wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxaha khawaariijta ee dalka looga xureynayo inuu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Adna waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii deegaankan ka soo jeeday, xilal kala duwanna soo qabtay. Sideed hadalkaas u aragtaa?
Run ahaantii waxaanba qabaaba phase-ka koowaad inaan noqonay ahayd, laakiin haddii uu madaxweynaha ku dhawaaqay inaan noqono oo phase-ka labaad, oo phase-ka koowaadna aan ognahay in mataqaanaa guulo badan laga gaaray. Sida la socota waxaa weyaan deegaankan Koonfur Galbeed waa deegaanka ugu saameynta badan oo khawaariijta ay joogaan. Hadda haddaan tusaale ahaan kaaga soo qaado magaaladan Baydhaba, dadka jooga oo dhan dadka oo sii way dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, khawaariijta. Magaaladan meel looga baxo haba yaraatee 1 kilomitr aad yaraatee ma jirto, waa magaaladan keliya. Waxaa ujeedaa magaaladani dadka soo barakacay oo tiradooda ka badan 800,000 oo ay joogaan beerahooda iyo xoolahooda laga soo qaxiyey. Dagaal oo mataqaana ahli ma ahayn, khawaariijta ayaa soo barakicisay. Beerahooda waa falan waayeen, xoolahooda waa raacan waayeen, khawaariijta ayaa soo barakicisay. Halkaa ayaa lagu masruufa joogaan oo mataqaana oo hay-adaha internationalka ay wax ku siiyaan oo kaararka loogu tuuraa. Marka sidaa darteed waxaan aaminsannahay in mataqaana khawaariijta meesha ugu saameynta badan ay tahay, phase-ka labaadna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo laga xoreeyo meeshani. Waxaad u jeedaa Xamar iyo Baydhabo waa 240 kilomitr, 240 kilomitr laba habeen loo soo soconayo oo ummaddii ay ku dhibaataysan tahay. Loorka bariiska hadduu ka joogo Xamar $20, halkan wuxuu ka jooga $40, laba jibaar waay. Intaa waxaa qaadanaya 10 meelood oo checkpoint oo khawaariijta ay ku qaadanayaan ayay joogaan. Dhibaatooyin cunaqabateen fara badan ayay ku hayaan. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay phase-ka labaad in shacbi weynaha dhibaatada lagu hayo ay iska saari doonaan, ay mataqaana ay support siin doonaan ama ay kaalmeyn doonaan dowladda.
Waa hagaag. Mudane, waxaa tahay siyaasi horey xilal kala duwan uu soo qabtay, sidoo kale hay-ado kala duwan kasoo shaqeeyey, gobolladana runtii aqoon fiican u leh. Marka laga reebo siyaasi ahaan oo deegaankan aad kasoo jeedid, laakiin sidaada kale aqoon fiican aad u leedahay deegaanadan. Maleeshiyaadkan kooxaha khawaariijta ah, marka laga reebo dagaalka guud ee ay horumarkii dowladnimadeena ay kula jiraan, meelaha ay dhibaateeyeen gobolkan, deegaanada goboladan ayaa ka mid ah, gaar ahaan Bakool iyo meelo kale oo muddo 10 sano ku dhow ay go'doomiyeen. Adigu waxaad nalada wadaagtaa khibradaada ah marxaladihii kala duwanaa ee deegaanadaas ay soo mareen, iyo maadaama shaqooyin kala duwan aad ka soo qabatay deegaanadan, dhibaatooyinkii marxaladii shacabka deegaanadan ay soo mareen kooxaan dhibaatooyinka ay u geysteen khawaariijta ah.
Run ahaantii waa su-aal fiican arrintaasi. Gobolkan keliya ma aha, saddex gobol uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed waxaa ugu dhibaato badnaa oo khawaariijta ay dhibaateeyeen gobolka Bakool, khaasatan magaalada Xudur, magaalooyinka Waajid, degmooyinka oo dhan meel laisugu gooshay ama laisugu soconayo haba yaraatee ma jiraan. Ummaddii meel ay wax uga imaanaysay haba yaraatee ma jiraan. Jidadkii kulli waa xireen, meel walba waa dhibaateeyeen. Marka runtii waxaad moodaa in mataqaana ay target garayseen ummaddan masaakiinta oo aan waxbana galabsan, oo waxoodii ay samaysanayaan oo howlahooda howl maalmeedkooda ay wataan. Waxaad la socotaa Koonfur Galbeed waa yani food basketka wadankan, yani meesha cuntada laga soo saaro markaan mataqaana Soomaali aan u sheegno wadankan way. Haddana waxaa waye waa meesha raashinka loo keeno oo wax walba loo keeno oo mataqaana ay ku nool yihiin dadka, handout wax la yidhaahdo.
Macaawino un ay ku nool yihiin. Haba si ahaatee waaba kala daran yihiin. Magaaladan dad badan oo hay-adaha ka shaqeeya jira. Gobolada Bakool degmooyinkeedii waxay hay-adna kama shaqeyn karto, cid kaloo tegi kartana maba jiraan. Ilaa haddeertana waa sidaa. Dayaarada wax loogu geeyey mararka qaarkood airport la sameeyey ayaa jira, waxa cidtaas cid wax u taraysa haba yaraatee ma jiraan. Marka khawaariijka dhibaatooyin badan ayay u geysteen gobolka Bakool.
Okay, howlgalkan qeybtiisa ama wejigiisa labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay in goboladan saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo maamulkan Koonfur Galbeed uu ka taliyo uu ka bilaaban doono, siyaasiyiinta deegaanadan ka soo jeedo adigoo aad ka mid tahay, kaalin noocee aad ka qaadan kartaan?
Run ahaantii waxaa moodaa in ay jirto waqti xaadirkan, maxaa la yidhahdaa, xaalado oo siyaasadeed oo laisku hayo, doorashooyin inay ka dhacaan oo ay ku soo hagaagtay waqtigii annaga aan rabnay inaan khawaarijtan aan la dagaalano. Waad garan karaysaa, dadka aaraadooda isku mid maaha, nin walba waa kala duwan yihiin. Maamulka hadda jireen aaraa uu qabaa, annagoo ka soo horjeedno oo rabna in mataqaana doorasho la qabtana aaraa ka duwan ayaan qabnaa. Haddii la helo in maamulka uu u jeesto, uu ka shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in mataqaana khawaarijta lagala dagaalamo, annaga waxaa aaminsannahay maamul cusub kale ayaa la dagaalami kara, laakiin maamulka hadda jooga inuusan la dagaalami karaynin, oo maamul cusub markii la helo khawaarijta loo jeesan karo. Maamulkanna waqtigiisa uu dhammaaday haddeerta, uusan mataqaana ayna noqonaynin annagana oo mataqaana aan leenahay hala qabto ilaa uu jiro arrimahaasi aan annaga aan isku haysno, ilaa meel ay u dhacdo, haba hataa ha ahaatee yaanan hataa doorashadoo la qabanin, laakiin in la helo, maxaa la yidhahdaa, waqti oo cayiman oo la yidhahda waqtigaas ayaa doorashadoo la qabanaya. Ummaddaani marka waa degaysaa. Ilaa haddeerta Baydhabo waa la socotaa, xaaladeeda waa xaalad iska kacsan oo 4-taa sano dhibaatooyinkii loo geystay iyo maamulkii jiray dhibka uu ku hayey ayay mataqaanaa ka dhiidhinayaan. Waxay marka dareensan yihiin inay doorasho soo socoto oo xaalad inta keliya lagu damin karo oo la dhihi karayo bal arrintan ka jooga oo candhuuftiina dib u laqa, in loo sheego waqti doorasho oo la yidhaahdo waqtigaas ayaa doorasho la qabanaya. Marka waxaa aaminsanahay annaga iyo shacbiga iyo siyaasiyiinta iyo hadday isqabsadaan, isku meel usoo jeestaan, sidii ay sameeyeen meesha faceka koowaad uu ka bilaabmay khawaarijta lala dagaalamayo, inaan mataqaana aan la dagaalami karno oo aan annaga aan iska saari karno khawaarijta.
Hagaag. Markaynu meel iska dhigno arrimahan isqabqabsiga siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo waqtigeeda oo hadda muranku uu ka taagan yahay, haddii aynu u hadalno siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeeda ahaan, ilan qof walbo deegaankan ka soo jeeda mas-uuliyad waxaa ka saaran iyo waajib waxaa ka saaran horumarka iyo difaaca deegaankiisa. Markaynu meel iska dhigno isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ah, siyaasiga Soomaaliyeed ee deegaankan ka soo jeeda, gaar ahaan siyaasiyiintiina, kaalin noocee aad ka qaadan kartaan abaabulka loogu jiro in maleeshiyaadkan khawaariijta deegaanadan looga xoreeyo?
Kaalin badan ayay ka qaadan karaan haddii fursad la siiyo. Meesha waxaa ma jirinba fursad. Aniga hadda waxaan joogaa magaaladan muddo 6 beri ah, ridaan kama bixin. Hooyada magaalada joogta xataa ma soo salaamin. Fursadba ma heli karin aan aniga wax ku abaabulo oo aan khawaariij kula dagaalamaba maba hayaba. Sidaa darteed waxaa waye maamulkii annaga ayaa arrimahaasi, maamulka meesha jooga ayaa sameeyey. Dowladda dhexena waxay ka aragtay dan inaanan lasku dhicin annaga, si aan banaanka haddaan baxno in dhibaatooyin badan oo isku dhac uu dhici karo ay maleeyeen. Sidaa darteed siyaasiyiinta diyaaray u yihiin inay horkacaan shacbigooda iyo, maxaa la yidhahdaa, militariga SNA iyo ciddii la dagaalamaysa, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta. Laakiinse fursad waa inay helaan. Haddaynan fursad helin, qofka hadduusan fursad helin wuxuu samayn kara haba yaraatee ma jiraan. Marka sidaas darteed waxaa waye siyaasiyiinta diyaar waay inay khawaarijta ay la dagaalamaan, fursad hadday u helaan inay la dagaalamaan.
Waa hagaag. Sidaynu ognahay, wejigii koowaad ee dagaalka kooxaha khawaariijta ah dalka looga xoreynayo, ilaa xilligii uu soo bilowday ilaa iyo hadda ciidamada xoogga dalka waxaa hor socday oo garab socday oo gaashaan u ahaa shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayay howlgalkaasi ama halganka khawaariijta dalka looga xoreynayo, maadaama shacabku in badan oo 15 sano iyo in ka badanba dhibaatooyin maleeshiyaadkan ay kala kulmayeen. Hadda sideed is leedahay shacabka deegaanadan Koonfur Galbeed waa loo abaabuli karaa Oo si howlgalkaasi ay qayb uga noqdaan, qaabkee loo abaabuli karaa? Kaalin nooceesa siyaasiyiintu ku yeelan karaa arrintaas?
Shacabku waaba abaabulinyayaaba hadda, diyaar ayay yihiin. Waxay maqlooyaan in mataqaana goboladaasi laga xoreeyey khawaarijta. Haddii markii hore maskaxdooda ay ku jirtay inaan nimankan lalama dagaalami karo oo waxba laguma samayn karay, dadkay ka xoog badan yihiin ay u malaynayeen, laakiin maanta waxay og yihiin in lala dagaalami karo oo mataqaana laiska celin karo oo wax laga qaban karo oo ay dhibaatooyinka ay ku hayaan ay isaga saari karaan ay aaminsan yihiin. Ayagaaba diyaar ah, dagaalka diyaar u ah oo nagaga horeeya oo ay rabaan. Mararka qaarkood markaa adiga xooraansatid magaalada, shacabweynaha waxay kuu sheegayaan: "Annaga goormaana la soo gaaraya? Waxaan maqalnay jidkaana lasoo maraya, jidkan goormay soo marayaan ciidamadu ay imaan doonaan?" Ayaga ayaa way abaabulan yihiin. Waxay rabaan keliya in la jiheeyo oo la yidhaahdo: "Waa kaasa meel hebley xabadda ka bilaabatay, khawaarijtiyaa lala dagaalamaya, socda."
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiga gaarka aynu la yeelanay Yuusuf Macalin Amiin Yuusuf Baadiyow, siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilal kala duwan horey dalka uga soo qabtay. Inta aynu kusoo gabagabeyneynaa, waxaan u mahad celinayaa Yuusuf Baadiyow oo barnaamijkan waraysigan gaarka inaan la yeesho iga ogolaaday, fursaddaana ii siiyey. Inta barnaamij ama waraysi ka lamid aynu dib dambe ugu kulmi doono, dhammaantiinba daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudan, aada umahadsantahay.